Bal bulshada u caddeeya waxaad idinku urur ahaan aad doonaysaan.
Ciddaa buurtaa Gacan Libaax saartay shuftada ee gelisay waxa weye ururkaa Wadan. Hadalkaas wuxuu hadal bulshada Somaliland oo dhami aanu jeclaysan, ka nixiyey.
Sidee aanan u jeclaysan?
Qarankeenana dhaawac weyn ku ah.
Waayo xogaya, waxaad tiri iminka tii hore Wadani baa tiri, tan dambe haddana waxaad tiri xukuumaddii yaa hagaagsan. Markaa haddii doorashooyinkaasi sidaa la sheegay loo qabto oo iyagoo isku sidkan waktigoodii la gaadho, urur siyaasadeedka Horseed ma gelaysaan idinku?
Ka may ahayn madaxweynuhu inuu yidhaahdo reeraha shaabay hala taageero, waana wax qarannimadeeni iyo arrinkeenii kuwa dhaawac. Madaxweynihiina hawshiisii iyo mas'uuliyaddiisii kabay, taasay muujinaysa.
Arrimihii dibadda dhinac walba hoos u dhac baa yimi, goormuu koro kac imanaya? Maxaa lagu caddaynaya?
Dee waxaa lagu caddaynaya kuwii kasoo dejiyay soo yeega maha.
Adoo ah xogayihii guud ee urur siyaasadeedka Horseed, maxaa maanta urur siyaasadeedka ka lilaahiya ee aada maanta ummadda Somaliland la wadaagaysaa ee daacadnimo ee ummaddan loo qabanaya oo maanta da-yarta soo koraysa oo aada u sheegaysaa in mustaqbal wanaagsan iyo future ay sugaan eed maanta ummaddan u ballan qaadaysaa?
Waxaanad moodeysay dalka xukuumadda imika joogta Kulmiye intay qabatay in law and orderkiina sii daciifiyo sii baaba'ayay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay, waana arrin.
Meelaha looga soo wada jeesto buuri. Taa maxaa ku diidantahay adu? Waddankan maalinba nin la maslixi maayo, maalinba nin la daba socon maayo, odhan maayo sidan iyo sidan. Arrintaas inay qoladaas ka dambeysay haddii maanta laga caddeeya, maxaad ku caddaynaysa? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan Bulsha TV, kusoo dhawaada waraysi kulul oo aanu maanta la yeelan doono xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed, Axmed Cali Faarax. Ugu horeyn waxaanu kusoo dhaweyn doonaa Bulsha TV xaruntiisa guud ee ururka siyaasadeedku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaanu waktigan kula yeelan doonaa waraysiga. Kusoo dhawow xogaya marka hore Bulsha TV.
Waan salaamaya Bulsha TV. Farxad baad ii tahay inaad igu soo booqataan xafiiskayga, iguna wareysataan. Waan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad ma mahadsantihin.
Xogaya, ugu horeyn marka ugu horeysa, urur siyaasadeedka Horseed waxa uu ka mid yahay urur siyaasadeedka Somaliland sanadii dhaweyd usoo baxay inay urur noqdaan ee u tartamaya hadhow tololeyna xusbiga usii gudbaan. Waxaa dhowaan lasoo sheegay inay guddi isxilqaantay oo dhinaca arrimaha doorashooyinkii ay soo jeediyeen in doorashooyinkaa la isku sidko. Idinku guddoomiyihiina dhowr jeer wuxuu ku celceliyey inaan arrintaa ogoleen. Maxaad ku diidantihiin urur siyaasadeed ahaan, Horseed ahaan, in doorashooyinkaasi mar la wada qabto?
Horta marka hore waa mahadsantihiin wareysiga ayaad yeelateen. Mar labaadkana markaan soo noqdo su-aasha aad weydiisay, urur siyaas ahaan Horseed iyo ururada kale dalka jira dhammaan waa wada ururo. De waxaynu urur ku noqonnay, iyaguna ay ku yihiin ururo. Waxa weeye xeerarka dalka iyo dastuurka. Xeerarka dalka iyo dastuurka haddii laga tallaabsado, laga baxana, dee cidna urur noqon mayso, wixii jirayaana ma jiraan. Marka annagu mar walba waxaan ku adagnahay in wixii dalkan aasaaska iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu ku taagan yahay in la ilaaliyo, oo cid kasta ay wax ku tahay, haddii madaxweyne yahay, hadday ururo yihiin iyo hadday yihiin golayaal ama guurti ama baarlamaan, dhammaantoodba ya waxay wax ku yihiin waa xeerarka dalka iyo waxa weye xeerarka dalka iyo dastuurka. Ilaalintiisuna waa waajib muqadas ah oo ah cid walba inay ilaaliso. Haddii laga saaro meesha ay ka baxaanna, dee waxa weye qarannimadeennii ayaaba gelaysa mugdi oo meesha ka baxaysay. Marka annagu mar walba waxaanu taagan oo ilaalinayna waxa weeye qarannimadeennii aynu kusoo tacabnay muddo 32-kaa sanadooda ee aynu usoo marnay heerarka kala badan, heerarka kala duwan ee doorashooyinka intaa dastuurka aynu samaysanay aftida loo qaaday, doorashooyinka intaa leegu soo qabsoomeen ee usoo dhaceen sida nabadgelyada afarta jeer la isku bedelay. Tii weeytaan u taaganay doonayna inaan ilaalino. Wixii allaale wixii ka baxsan marnaba anagu aqbali mayno, ogolaana mayno.
Waayo xogaye, dhinacan muranka arrimaha doorashooyinku way nagu soo noqnoqdaan inta badan. Bulshada Somaliland imika waxay khaatiyaan ka joogtaa in maalinba arrin rag ka hadlaan Mar la yidhaa xusbi baa ka hadlaya oo wax diidan, mar la yidhaa urur baa diidan, iyadoo xusbiyadii mucaaradka aynu ogeyn iyaguna arrimihii ay soo mareen, marxaladihii la soo maray. Idinku maanta si aanay waxaa kale inoogu soo noqnoqon in doorashooyinka mar ina dhaafaan, bal bulshada u caddeeya waxaad idinku urur ahaan aad doonaysaan.
Dee anagu wixii aan doonana waa cadnay, horena waa noo sheegnay, iminkana waanu ku celinaynaa. Dalku wuxuu leeyahay xeerar. Xeerarka dalku doorasho kasta waqtiga qabsoomaysay sidaa u dhacayso waxaa tilmaamay xeerarka. Tusaale ahaan iminka markaad iminka eegto ururada dalka, Maxkamadda dastuuriga ahi waatii go'aan soo saartay inay ururadu furan yihiin, waatii guddigii diiwaangelinta la magacaabay ee la ogolaaday, baarlamaanku ogolaaday, la sii daayey, wanagii isdiiwaan gelinay, wanagii marnay processkii.
xeerka Haya.
Qaybteydii marka dhamaysanay, qaybtii xisbiyadii hore looga baahnaa way nagala qayb galeen, iyaguna way mareen. 26 sida ku cad qoraalada halkan yaalla oo ah kadib guddiga diiwaangelintu u gudbisay, guddiga diiwaangelintu u gudbisay komishanka doorashooyinka 21-kii bishii November ee ay ku ogeysiinayeen 13-ka urur inay ugu qabtaan doorashadii ururada, oo qoraalkaasoo way qaateen. Qoraalka labaad oo ahaa isna kii saddexdii xisbiye hore ee qaran uu kaga dhacay liisankooda, isna waa kaasoo waa la siiyey. Marka dee isweydiintu waxay tahay
Saddexdaa hore uu ka dhaco waynu ogna.
Dee mar haddii uu ka dhacay saddexdii hore, kuwana way la siman yihiin, kuwana way la siman yihiin oo waxay sharciga dastuurku siiyey iyo hay'adihii ay u xil saarnaa inay maamulaan doorashooyinkan way caddeeyeen inay 13-ka ururba doorashada xilligaa u qabanayaan, waana u gudbiyeen madaxweynaha.
Uu ka dhacay, laakiin
Madaxweynena wuxuu kusoo saaray digreetadii finalka ahayd, waana u gudbiyey, waana loo mudeeyey.
Way.
Dee hawshii caynkaa ku dhan oo sidaa lagu sugayey, wixii ka duwanee dee dambe yimaada oo wax ka baxsan dee sharciga dastuurka.
Xogaye, waxaa jirta mar walba arrimahan dhinaca doorashooyinku waynu ka eregsanahay sidii ay ahaayeen. Urur siyaasadeedka Horseed, idinkoo ka hadlaya istaraatiijiyadda ama siyaasadda guud ee urur siyaasadeedka oo bulshada leh, haddaanu inagu noqono xusbi ama haddaanu noqono dee mas-uuliyiinta waddanka, waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, waxaa loo arki waayey wixiina ma dhaliilun buu noqonayaa?
Ma horta dee iminka weli waxaynu ku jirnaa inaynu horta meel isla dhigno doorashooyinkeena. Doorashooyinka marka meel isla dhigaa la mudeeyo, waxaa loo qabtaa xil lagu galo campaignka ama ololaha. Xilligaa ololaha ayaa wixii aanu anagu kaga duwanay kuwa kale ayaanu isleena qabya ku jirta ee hala hagaajiyo, aanu soo bandhigayna ummadda. Laakiin dee xilligii ka hor baa muran la gaadhsiiyey oo dalkii qas la geliyey oo shuftooyin la abuuray oo inta meel la saaray.
Yaa geliyey? Yaa geliyey qas?
Dee Waddani baa shuftada geliyey. Ciddaa buurtaa Gacan Libaax saartay shuftada ee gelisay waxa weye ururkaa Wadan, oo weliba isagoo haddana dalkana dhaawac weyn gaadhsiiyey, oo weliba isagoo isla markaa iminka dowladda laciifi oo la dagaalam uu khatar iyo dhaawac waddankeennii gaadhsiiyey, oo maa ciidankeenii xitaa uu saameyn ku yeeshay, maa ciidankeenii uu xitaa saameyn ku yeeshay.
Kooxda gashay Kooxda gashay buurta Gacan Libaax xusbiga Wadani baa saaray.
Kala furfurkeysii. Hadayaa saaray.
Maxaa lagu caddeynaya?
Dee waxaa lagu caddaynaya kuwii kasoo dejiyay soo yeega maha. Kuwan iman kale markii dantaydii naloo yeelay, waxaan doonay naloo yeelay anaa kasoo rogayna, soo iyaga may ahayn. Maaha qofku markuu dembi galo dalka dembi ka galo waxay inuu shuruucdii iyo xeerarkiisa ogeeyo, laakiin ma ahayn qofka lagu abaal mariyo la yidhaahdo marka adigu dembi gashay dalkii baabi'isay waxaanaad samayso ilaa annaga iyo iyaga iyo xukuumadda iyo cid waliba.
Ninka madaxweynaha doonaya ma musharaxa madaxweynaha doonaya arrinkaas samayn kara?
Haddii Waxaan kuri qofku ila waxa weye waxaan anigu urur ku ahay ee isaguna urur ku yahay, uu madaxweyne madaxweyne ku yahay, baarlamaanku baarlamaan ku yahay, ee guursida guursi ku tahay, waxa weeye dee xeerarka iyo dalka shuruucdiisa ilaaliyaan. Cid allaaliya ciddii xeerka iyo shuruucda dalka u gurta dee way waayayaan sharciyadeeda. Marka ma ahayn maanta in lagu abaalmariya la yidhaahdo waxaa laydinku abaalmarinaya idinkuun laydin xidha in la yidhahdo ka qayb gala doorashada, laakiin oo dee ururadii kalena la yidhahdo ka qayb geli maysaan, halka iyaga dembigooda lagu qaadi lahaa, sharciyadii ku waayi lahaayeen kuna tallaabsanay. Mana arag ilaa imika meel ururkaa Wadan oo uu xitaa ciidankeeni booliiska ee meesha lagu lahayay uu leeyahay marna cid uu leeyahay cid ilaysa waa dembiile ha la soo qabto, iyo maruu xitaa tacsi Iyo murugo xitaa uu Dhegeyso, midna uu dirayo, uu leeyahay arrinkaa waan ka xumahay, midna muu samaynin.
Kamada hadal baad leedahay. Haye. Haye.
Ma fahan?
Haye.
Mar arag weli isagoo maalin kale ila ciidankii qarankan garab taagan oo ciidanka qaranka dee mar walba cid kasta oo qarankan wax ka doonaysa ama iminka joogta ama iman doonta ama ahayeen dee hay'ad siyaasadeed, waxa khasaba waajib ku ah inay
Inay la
qaranka nabadgelyadiisa, amnigiisa qaybna ka qaato, qarannimada iyo xuduud dalkana ay sugto, waa ka qayb ciidankana barbar istaagto. Mana arag mar kaliya iyagoo le waanu garab taaganay, waanu la howlgelayna haddii aan idhaha.
Idinkuma samaysaan?
Ha, mar bana waanu la hadalnay, horena waanu la hadalnay, iminkana waanu garab taagannahay. Xaggeenu doonayna inaanu xukunno ama aanu ka shaqeyno haddii aan dalkii ya amnigiisii aan la sugin, aan la gelin, dee meel aanu imanayno, meel aanu hawl ka qabanayno midna jiri mayso.
Waxaa jirtay dhowaan madaxweyne maruu ka qayb galay shir caalami ah dhinaca dhaqaalaha oo Somaliland oo dhinaca dhaqaalaha lagaga hadlayay in ciidan beeleedyada abaabulay oo uu carabka madaxweynuhu ku dhuftay oo uu yidhi hala taageero oo hala garab istaago. Maxay ahaayeen dadkaa uu sheegay madaxweynuhu?
Horta waan dhegeystay hadalkaa madaxweynuhu ka jeediyey.
Hayo.
Hadalkaa madaxweynuhu ka jeediyey madashii dhaqaalaha waan dhegeystay.
Hayo.
Hadalkaas wuxuu ahaa hadal bulshada Somaliland oo dhami aanu jeclaysan, ka naxiyey.
Sidee aanan u jeclaysan?
Qarankeenana dhaawac weyn ku ah. Waxaynu ognahay dowladnimada marka la doorto xisbi ay ku soo baxaan madaxtooyada, ya madaxweynuhu nabadgelyada gudaha iyo tadabadda iyo dastuurka, intaas waa inta ugu muhiimsan ee loo dhaariyey madaxweynaha inuu ilaaliyo. Nasiib darro, hadalku maalinta dhow halkaa madaxweynuhu ka yimi wuxuu ahaa hadal qarnimadeena iyo dowladnimada dhaawac weyn u geystay oo muujiyeyna in amnigii ay ahayd inuu isagu mas'uul ka yahay ee uu ahayd inuu yidhaahdo ciidamada qaranka mas'uulka dadka deegaanada jooga ee huwanta soo weerartay, inuu yidhaahdo waxaan taageeraya is-abaabulka is-abaabuleen dadka deegaamada Qorlugud iyo Ceergaabo ee huwanta soo weerartay. Waxay ahayd arrin runtii naxdin yaxyax leh oo muujinaya in nabadgelyadii ay dowladdu gacanta ku haysay aasaaska u ahayd inay iyadu mas'uul ka tahay ay ku wareegtay reero. Waxay madaxweynuhu inuu yidhaahdo nabadgelyada deegaanada Soomaaliya oo dhan meel kastuu yahay waxaa ka mas'uula dowladda, iyadaana dadku wadaba fadhiisanaya. Marka may ahayn madaxweynuhu inuu yidhaahdo reeraha isaabilaha la taageero, waana wax qarannimadeeni iyo arrinkeenii kuwa dhaawac, waana mas'uuliyad darro ka muuqatay madaxweynihiina hawshiisii iyo mas'uuliyaddiisii gabay. Taasay muujinaysa. Horta dee ciidanka ku dhan dhib baa ku dhacday. Dhibta ku dhacdayna waxa weeye maamul xumo ka timi xagga madaxtooyada iyo farafarayn ay weliba ku sameeyeen qolada Wadani, iyagoo markaa dantoodu ahayd ya inay dowladda daciifiyaan, laakiin dhaawacooda waddankii gaarsiiyey oo taa iyo taa ka ay shida ay geliyeen meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, labaduba waxa weeye waa dhaawac weyn waddanka soo gaadhay ya iyo maamul xumada ay maamushay kasoo bixistii meesha ay kasoo baxeen ciidamada dowladdu, oo taana mas'uuliyadda ay leedahay madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa mas'uuliyaddeeda leh, waanay la wadaagayaan qaybta ay ku leeyihiin Wadani taa taabashada iyo farafarinta ay ku sameeyeen iyaguna.
Tan taageerada ciidanka, tan taageerada ciidan beeleedada, mana madaxweynuhu xaq u lahaynoo tii qarankii la difaacayaan ahaynoo huwant miyaana soo weerarin?
Dee hadday huwan soo weerartay, mas'uuliyadda ma laha inay reeruhu is aarulaan. Reeruhu waxay kale is aruuri karaan markay ciddii mas'uuliyadda lahayd hawsheeda qabada meesha ka baxdo, markaasay reeruhu is aruuri karaan.
Qaranka Somaliland ku jira.
Markaasay is aruuri karaan, laakiin amniga dowladda waxaa u xilsaaran oo mas'uulka qaranka madaxweynaha, waxaana u sii wakiishay ciidamada, ciidamadiina way joogaan.
Ciidamada
Marka haddii madaxweynuhu uu mas'uuliyaddii amniga uu ku wareejiye reero, that means waxa weye marka mas'uuliyaddiisa uu gabay, dee isna markaa waxa weeye inaan dadku hoosaasin uu meesha baneeyo weeye. Taas waxa weeye in madaxweynuhu uu yidhaahdo ciidan beeleed hala taageero, iyadoo ciidankii qaranka iyo oo amniga u xilsaarna uu jiro.
Dalka hala difaaco.
Madaxweynihina mas'uuliyaddiisa uu dee banaankaa iska dhigay oo ahayd inuu amniga sugo.
Meelaha looga soo wada jeesto buuri. Taa maxaa ku diidantay adu?
War inaynu dalka meel uga soo wada jirno, taageerno wadanteena koowaad, uu isagu nagu ciidankeen, inuu isagu nagu horsocdo, ciidankeenu nagu horsocdo, inaynu taageerno weeye.
Meel lagu soo wada
Laakiin maaha inaynu Ciidan beereedyadaas ursururiyada iyaga taageerna.
Way.
Way ciidan beereedyada sururiyay iyagu waxay muujinayaan in amnigoodii markii dowladdii intay sugi weyday ayagoo amnigooda dee sugaan, taasay muujinaysaa marka.
Way.
Laakiin hadday ogyihiin amnigooda in dowladdu sugto, dowladdu sugayso oo sidaa madaxweynuhu sheegay ay mas-uuliyaddeedii gabeen iyagu, ya dee taasaa ku kaliftay iyaguna ay sururiyaan.
Haddii doorashooyinkan waa gabagabadii barnaamijka, gabagabadii barnaamijkeena, haddii doorashooyinkaasi sidaa la sheegay loo qabto oo iyagoo isku sidkan waktigoodii la gaadho, urur siyaasadeedka Horseed ma gelaysaan idinku?
Horta waxaan kuu sheegay, waxaan ka hadlaynaa xeerka halkan. Horta waxaan ka hadlaynaa xeerka halkan imika loo wadaa. Ya waxa weeye xeer dee kala saaraya waxa oo wuxuu kala saaraya qof dhintay yaa soo noolan kara, Ilaah baa soo noolan kara, soo ma? Ya sanad ka hor urur siyaasadeedka ama xisbiga liisankiisa dhacay sanad ka hor, ya dee sharci iyo xeerar iyo dastuur cusboonaysiin iyo meesha yaalla horta ma jirto kow. Ya dee haddii xeerarkii dalka la baabiyaan, waxaa laaliya waxay markaa horta kordhayaa ma jirto. Waxaanay u muuqatay inay doorasho qabsoomi.
Xeerkii ururada.
Waanaan kuu sheegayahay, marar badan oo ka hadlay guddoomiyaha ururkaygu Cabdilaahi oo yidhi waniga midhaa saddexdan qolo waxay isku egyihiin, saddexdan dee urur imanka iyo Wadani iyo waxaa leeyahay Wadani iyo UCID iyo Kulmiye, inaan dalka doorasho ka qabsanay. Haddii ay sidii sharciga ogolaa u dayn lahaayeen, horta maanta oo doorashadii horreysay ururadu way qabsoomi lahayd, waana la gudbi lahaa. Ya laakiin sida iminka halkan lagu soo qorayo oo wixii ay wateen ay leeyihiin weligoodba haddaanay doorasho qabsoomina kuwan ahaa jirin, macnaheedu waxa weeye in dadkan xuquuqdoodii la deprive gareeyo, laga qaado. Waxa weeye in dalka mustaqbalkiisii gudmadow lagu rido, doorashadii iyo waxaan higsanaynayna ya banaanka la iska dhigo. Dadka waxaan soo jeedinayaa ku guubaabinaya reer Somaliland, horta badan baa inaga jira 33 sannadood oo muddo dheer ya oo dadkan usoo tabcayay. Waxaanad moodeysay dalka xukuumadda imika joogta Kulmiye intay qabatay in law and orderkina sii daciifiyo sii baaba'ayay, wadajirkii dadkuna sii kala daadanayo burburayay, siyaasadeedii arrimaha dibadduna sii saqiirayso madax maraysay. War dadka waxaan leeyahay, waxa kaliya waxaan kaga badbaadin karnaa wadajir. War waxa kale kaga badbaadin karnaa wixii aynu samaysanay inagoo ilaashano. War wixii aynu ilaashanay aynu samaysanay haddii aanaynu difaacin oo aanaynu ilaashan, yani waxa weeye waxaynu gaari doonaa heer markaa aynu meelaynu kasoo qabano weyno, fartan aynu dhexda ka qarino. Waxaan leeyahay, war maantaynu dhownahay waxeenni aynu meel adagu soo wajeesano.
Arrimihii dibadda dhinac walba hoos u dhac baa yimi, goormuu kor u kac imanaya?
Dee korkuc wuxuu yimaadaa, si korkuc wuxuu ku yimaadaa hadba siyaasadda qaado. Hadda siyaasadda qaado ay noqoto mid aad isku soo ururisay oo dadkii kala fogeyso oo roolkaagii dowladnimada adigu aad garto. Ya arrimaha dibadda wuxuu u baahan yahay iskaashi, wuxuu u baahan yahay strategy cad oo dee aad raacdo. Oo markuu Siilaanyo waan ka baydhnay buu anagu siyaasaddii arrimaha dibadda ay qaadayeen ay qaaday waddan uu qaaday xisbigeedu, wuxuu yihi waan ka baydhno, mid kalaan qaado. Tii la qaadana waxay noqotay mid dee Soomaaliya marba meel ka galno isku milan. Xataa ilaa waxaynu gaarnay oo de madaxweynahan aad ogeyd Muuse Biixi inuu kuba sigtay intay ku kulmeen Farmaajo Arsaba, inay xitaa soo baxeen halkaa la keenaya Farmaajo oo Jabuuti la tago. Qodobadii aynu ka doonayna ay ahayd in dhahdo maanta halkaasaanu kaga baxnay inagoo hadaladii Soomaaliya hadalada wixii hore ha fuliyeen, oo dhammaan kuwaasoo dham ay noqdaan qaar muujinaya inaynu weli inagu gacanteena halkan sii dhigayno. Oo ay markii ay gubatay uu gubtay suuqa Waaheen ay soo baxday ya in lacagta ay qaataan ay Soomaaliya siiso, budgetka Soomaaliya ugu jira ay siiso maamul goboleedyada Soomaaliya kale mid iya ka yar badan aynu qaadano, oo taasuna soo baxday. Waxaasoo dhan wax fadeexadii ceebka waa qarnimadeena iyo jiritaankeena, mana ahayn wixii dadkan ka sugayey xukuumadda markaa doorteen, oo aanaa absolutely waxa weeye aadna waan uga xumahay.
Way xogay, iminka waxaa jirta arrintaasi markaan usoo noqono xagga nabadgelyada iyo arrimaha Somaliland, waynu ognahay xogay dashaqaaqadii marka Laascaanood waxaa lasla gartay in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada oo maanta mucaarid iyo muxaafid la iswada garab taago. Idinku diyaar ma ogtihin arrinta?
Annagu waanu ka hadalnay ciidanka tacsiin anagu inaanu garab taagannahay 100%. Wax allaaliyo wixii nagala baxdan aanu diyaar u nahay. Madaxweynaha horsaanu ka qirnay, Shacabka iyo ciidamana waanu sheegana diyaar baan nahay 100%.
Way dhawaan waxaa jirta xogaye oo dadka bulshada xogay soo dhex maraysay, inkastoo la siiyey dadkii laynka booliska, in dadkii laga raray halkii xaafadihii laynka booliska, waxoogay dadkiina ay xoogay dhalilay soo jeedin, laakiin dadkii guryo ay leeyihiin baa la siiyey, meel baa la dejiyey, aqalaa loo dhisay. Dadka idinkuma soo booqateen urur ahaan?
Horta dhacdadaas u dhacday aad baan uga xumahay, waxaanay ahayd dhacdo fool xun, qarankeenana dhaawac weyn gaarsiinaysa. Ugu horreyn marka horeysa waan horta waxaan u dirayaa taasi ciidanka booliiska dhacdadaa ku dhacday, aadna waan uga xumahay.
Tararitaanka.
Markaynu soo noqono ha Markaynu soo noqono sharciyadda, dowlad kastoo dalka joogta.
Tararitaanka. Tan la raraya ma dhac ma dhac ma tacsi bay ahayd.
Ha.
Dad la raray oo dhul dhul ay leeyihiin miyaan la siino?
Halka waxaa Maye, horta halka dib baan ugu noqonaya, waxaan dib ugu noqonaya, waan faahfaahin doonaa haddii la dhahday. Markaynu ka hadlayno dhulka iyo maamulkiisa, dastuurkaanu leenahay cid baa awoodda siinaya, waxay awoodda siinaya xukuumadda. Ya.
Way.
Kow, iyadoo markaa la raacayo dee qodobo uu tilmaamayo dastuur iyo xeerarka dalka.
Haye. Waan gartay.
Horta waa inay baahiyeysaa dowladdu u baahan tahay hantida ay iibinayso. Iyo horta awood iyadaa u leh ya uu qarankuna u igmaday ya inay maamusho, ku tasarufto oo ay hayso ya si u isticmaasho si waafaqsan shuruucda dalka.
Way.
Qodobka horeeya waxa weeye inay marka horeysaba yihiin in horta baahiyo jirto kow.
Baahi loo raray baad leedahay.
Ha, may wayna baahiysto loo iibiya meesha.
Haye.
Meesha wayna markaa ay soo aasas gareeyaan baahida hantidhowrka guud, xisaabiyaha qaranka iyo xereeryaha guud.
Way.
Kadibna waa procedureki kaas markaa loo baahnaa in loo maro ya.
Haye.
Kadibna dee la qiimeeyo meeshii, markaa la qiimeeyana loo sameeyo tender ama bid ya la baahiyo, dee dadkuna ka soo qayb galaan, dabeedna ciddii ugu sarreysa markaa dee qiimaha ugu sarreysa gaadha ya lagu wareejiyo, dee dowladduna lacagta ka xarayso.
Haye. Haye. Way.
Waxaasoo dhan baa ka horeeya meeshan marka hore la doonaya in la iibiyo inay koo horta tahay meel laga maarmayo.
Yaa laga iibinaya?
Horta meel ay tahay laga maarmayo sidaa laga iibiyey, dee sharcigu waa kaa tilmaamay qaabka cidda laga iibinayo loo mar dariiqada, laakiin horta inay tahay meesha meel bannaan. Marka laynka boliisku dee meel bannaan maahay.
Way.
Nolosha biniaadankana waxa ugu horeeya waa amniga, waxa ku xiga quudka wuxuu quudanayo, waxa ku xiga hoyga.
Waan gartay.
Hoygu waa halka ugu muhiimsan, hoygii ugu muhiimsanaa ee ay ku jiraan ciidankeena boolisku oo ah kuwa amnigeena iyo nabadgelyadeena sugaya, oo calaamadan ay sitaan halkaa ay ku sitaan waa calaamadda madaxweynuhu madaxweyne ku yahay ya calankan ay ilaalinayaan, waa ka baarlamaanku baarlamaan ku yahay, waa ka guursida guurtiisu ku tahay, waa kaanu annagu urura ku nahay ya calaamadan ay sitaan ya.
Haye.
Ma ahayn halkaa in laga reebo, waxay halkooda ya in loo dhiso, ya in loo dhiso oo ay deganaadaan bay halkooda inay deganaadaan oo ay loo dhisaan hanti ahaanna iyadaa halkan leh hantida laga hadlayaana ninku markuu yahay ninku markuu yahay he
Hadalkii u dambeeyey xogaya. Xogaya, dadkii ugu dambeeyey, dadkaasi hadalkii ugu dambeeyey ee shalay laga soo qabtay waxay sheegayeen inay ku faraxsan yihiin oo maasha Allah ku jiraan oo guryo ay leeyihiin la dejiyey oo ay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin.
he
Hadna waxaa tir tacsi halkay iska qabanaysa arrinta?
Dee waxaan anigu taa ku leeyahay, taasi ku leeyahay, hoygii qofkan ku noolaa waa kan. Hoyguna horta waa inuu noqdaa meel dee cidi ku noolaan karto marka la geynayo ya.
Haye.
Haddii dee xitaa la raraya waxay meel lagu nool yahay oo nololo jirto oo noloshii aasaasiga oo dhan u samaysan tahay in loo sameeyo, laakiin inta la qaado nimankii ku joognay ku seexanayna habeenkii ee hariya habeen innaga inoo soo jeeday ee caalamkii dowladnimadeena aasaaska oo halkaa ku sitay ee nabadgelyadeena ilaalinaya madaxweynuhu ku yahay, inta la qaaday in la geeyo meel qarfa ah, in dabeedna ay la yidhaahdo hantida in baa la dejiyey ya oo cidladaa la geeyo meel aan cidba ku noolayn oo noolnimo jirin, yani waxa weeye waa murugo, waa arrin murugo leh, malaha arrin lagu farxo, waa arrin laga xumaado ya.
Haye. Warbaahinta shalay ka hadleen,
Aad wax kuri waxaan ku uri ninku markuu bariis kamaba hadli karo dantaase, laakiin annagaa u hadlan dantiisii ka hadlayna adi anigu nolosha anigu ilaaliya, madaxweynuhu ilaaliya, qaranku ilaaliya, cid walba u ilaaliya.
warbaahintii ka hadleen waana soo dhow. Haye.
Ma fahamta? Waxay ahayd ya ma ahayn halkan laga raro. Haddiise laga raray waxay ahayd meel nololi ka jirto oo ay carruurtoodii, iskuulahoodii, noloshoodii caadid ka soo gaari karaan Oo nololi ka jirta ay ku noolaan karaan oo adeegii dhami yaallo, adeer in la tijaabiyo loo sameeyo ma ahayn inta la geeyo cidlo in cidlo lagu tuuro. Marka taas waa dayac daa laga maray. Waxaanay usii raacaysaa tii hore ay shiftadii ay geliyeen wadani buurta geliyeen ya ee lagu laayay ya ayay kuwana usii raacaysa. Macnaheedu isku meel bay ka taagan yihiin xukuumadda iyo wadaniba amnigeeni ayay taas u muuqanaysaa mugta ya, waana arrin aad iyo aad laga xumaado murugal ya.
Ma xukuumadda?
Ha.
Waayo xogaya, waxaa tiri iminka tii hore wadani baa tiri, tan dambe haddana waxaa tiri xukuumaddii. Yaa hagaagsan markaa?
Dee labadu waa khaldeen, labadu waa khaldeen. Maaha, waxa weeye nimankan waa nimankii amnigeena sugeed ilaalinay, nolosheeda ilaalin, oo halkaa aday kuu jooganay tegay amniga halkaa, ma fahamta? Haddii aan markaa ay shufta halkaa gashay, shuftada halkaa gashay, dee ciddeen u diri lahayn maaha cid kale, waxa weeye haydii amnigaha, haydii amniga ay halkaa loo diri lahayn. Haddana iyagii laga hor istaago oo weliba markii la laayay aan tacsi loo dirin, oo weliba ciddii waxaan geystay aan la soo qaban, oo weliba haddana la lagu abaal maray iyagii in la siiyo beridiga kale, yani waa arrin fore.
Sidee maxaa lagu amaan mar maxay noqonaysaa?
Doonta Kuma noqon, kuma ha.
Xagga doorashooyinka. Xagga doorashooyinka.
Ha.
Haye.
Hadan taa uga xumo.
Haye.
Taa baan uga xumo, una malayn maayo.
Xogaye.
Una malayn maayo mustaqbalkii dalkeen ya inuu sidaan u socdo mar haddii dhaqankaas bilaabmay oo ah dhaqan aad foolxun ya, in hay'ad dastuuri ya oo wixii ay doonaysay xaq bay u leedahay, wixii tabasho ay qabto u mar lahayd dariiqii dastuuriga ahaa, intay ka leexato dariiq khaldan martay ya oo furtay sunno khaldan oo aad u fool xun oo dalka iyo dadka mid aan ugu jirin, oo intay shufto gelisay meel ya ciidankii qaranka, ciidankii booliiska ee damcay inay amniga iyo security-ga halkaa ilaaliyaan, weliba lagu soo laayo, haddana dabeedna la dhaho iyagii ya waxa la wax laga qabanaya ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay, waana arrin runtii murugo.
Xogay, haddii lagu dhaha soo Caddee.
Ya.
Haddii lagu dhaha maanta soo caddee.
Maxaa caddayn?
Maxaad calashaan arrintaas inay qoladaas ka dambeysay haddii maanta laga caddeeya, maxaad ku caddaynaysaa?
Oo waxaan ku dee taas
Maxaad ku caddaynaysaa, xogay?
Taas waa obvious. Soo kan imankaba aynu leeyahay waxaan loo sameeyey odayaasha meesha u galay ee shuruucdii dalka waxba loo banaananaya in loo sameeyo meela doorasho khaldan looga sameeyo ay ka galaan ya, dee way iska cadday. Taas ma qarsoodi maaha, way cadday taas, waa qarsoodi, taas waa qarsoodi.
Qaabka wax u dhacay in badle markaa marka la eego qaabka wax u dhacay.
War iyagaaba miyay bay qarsan ba inay mabay qarsan ba wadani inay meesha iyagu geliyeen oo idinkana ka dambeeyey.
Waayo. Xogaye, aan isku soo ururino. Adoo ku hadlaya, adoo ah xogayihii guud ee urur siyaasadeedka Horseed, maxaa maanta urur siyaasadeedka ka lilaahiya oo xogaya kaa lilaahiya adiga ee aada maanta ummadda Somaliland la wadaagaysaa ee daacadnimo ee ummaddan loo qabanaya oo maanta da'yarta soo koraysa oo aada u sheegaysaa in mustaqbal wanaagsan iyo future ay sugaan waddankan? Maalinba nin la maslixi maayo, maalinba nin la daba socon maayo, odhan maayo sidan iyo sidan. Maxaa idi kaa lilaahiya eed maanta ummaddan u ballan qaadaysaa eed u sheegaysaa, xogaya?
Anagu ummadda anagu ummadda maanta anagu ummadda Maanta waxaan u sheegaynaa aanu leenahay, annagu ummadda maanta waxaan u sheegaynaa aanu leenahay, ummad yahay muddo 33 sanadoodaba waxaynu isticmaalayna inuu ku dhaqmaynay dastuurkii xeerarka dalka, waana kuwa dalkeena jiritaankiisa asaas u ah, waana kuwa bulshadeena isku haya.
Adoo ku hadlaya adoo ku hadlaya afka urur siyaasadeed.
Inaynu kuwa meel uga soo wajeedno ee ilaashano ayaa mar walba muhiimadeena koowaad tahay, waana kuwa dayartu ay beritoole ku badbaadiso. Laakiin marba haddii la dhahdo odayaal dhaqan oo reereed baa dastuurkii xeedhanta meel iska dhigeen wax soo saaray, dee taas waxay noqonaysaa mid mustaqbalkiina dhaawacina waxyeesha. Annagu haddii aan dee Ilaahay haddii waqti kubaddeena daayo, waxaa laga yaabaa mar ama laba inaanu dee tartami karno, laakiin wixii ka dambeeya dee cidda dalkan ya u dhismaya ee u jiraya ee dee haddii Alla idin daayo sii jiraysa waa idinka. Amnigiina iyo nabadgelyadiina wax ku jira wadajirkiina iyo dastuurka iyo xeerarka dalka u ilaashataan, taasi ku jira.
Waa hagaag daawadayaal, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed, Axmed Cali Faarax, oo aanu maanta waraysi dheer kula yeelanay xafiiska uu ku leeyihiin, xarunta guud ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Aada iyo aad baan xogaya kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayay iyo sidaad wax u iftiiminaysay iyo sidaad su-aalaha darandoorigaad uga jawaabaysayba, waa kaaga mahadnaqaynaa. Dhinaca kamarada Cabdiweli Yuusuf Cumar, xogayaha guud, xoghaynta inanta weliba dhinaca urur siyaasadeedka Horseed. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan mid lamida dib iskugu iman doono.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Aad waa mahadsantihiin.
Thank you very much.
Bulsha TV.
Maasha Allah.
Waan idin soo dhaweynayaa.
Thank you, Nader.
Wax alaalayaa wixii waraysiyaa ee qaranka iyo ummadda wax u tarayana xaq baan u leenahay.
Masha Allah.
Idinkaa waxaan idinka codsanaya labada urur ee Waddan iyo UCID inay weydiisaan oo tirahdaan maxaa u ag istaagi laadihin, inay weydiisaan maxaa sharciyadda u raacle idinkaa meesha saaray oo wadankii dhaawaca intaa lee gaarsiiyey, idinkoo wadankii dhaawaca intaa lee gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Maxaq baa u leeyahay soo maaha in laydinka qaado sharciyadda? Maxaq baa u leeyahay in laydinku abaalmariyo khalaadkaa samaysan haddana in ku heshaan imika ku heshaan mudnaana ku heshaan?
Waad mahadsantihiin.
Khalad ma
Waad mahadsantihiin.